أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. كتاب الجهاد baan ku jiraa. Waxaynu soo gaadhnay baabka baabun fi rajuli yusaafiru waxdahu, ninka keligiis safrahaya, qofka keligiis safrahaya xaaladiisu waxa ayna tahay iyo sharcigu waxa uu ka qabo, halkaas ayaynu soo gaadhnay. Qaala Abu Daa'uud Sulaymaan ibn Ashcath Asijistani raximah llahu tacaala: xadathana Cabdullahi bna Maslama Alqacnabiy can Malikin can Cabdiraxmaan bni Xarmala can Camr bna Shucaybin can abiihi can jaddihi qaala, wuxuu yihi: qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam: alraakibu, ninka wax fuushan, shaydaanun, waa shaydaan. Ninka keligiis raakibka ee wax fuula, ilen qofku markii uu safar yahay inuu lug ku socdo iyo inuu ku socdo maaragtay gaadiid, labadaa mid waa. Marka haddii uu gaadiid ku socdo iyo haddii kaleba waa isku mid, oo yani hadduu raakib yahay oo wax fuushan yahay iyo hadduu lug keligeed ku socdo, labadiiba isku macno bay noqon hayaan. Alraakibu, kii raakibka ahaa ee keligiis ahaa, shaydaanu, shaydaan weeye. Waraakibaani, labadii raakibka ahayd ee safarta wada socotayna, shaydaanaani, waa laba shaydaan. Wahalaathatu, saddexdana, rakbun, waa jameecaad. Saas buu nabigu sal allahu alayhi wasalam, halka nin ee keligiisa ee raakibka waa shaydaan. Yacni isagaa laftiisa shaydaana ma ahe, waxaa weeye shaydaan baa jeclaysiinhaya safartan keligii uu safrayo, shaydaan baa ku guubaabinhaya. Waraakibaanina shaydaanaani, sidaas oo kaleeto labada raakibna waxa yani inay labadooda keligood ay tagaan ku guubaabinhayaayo waa shaydaan oo jeclaysiinhaya. Wahalaatatuna rakbun waa. Marka qofka keligiis markii uu yahay, ama habeen ha socdo ama maalin ha socdee, dhibaata haddii ay qabsato wax ka caawinhaya ma laha. Wax haddii ay geeri ku timaado wax ugu dardaarmahaya ma laha. Haddii ay qodxo muddo ama maaragtay wuxuun si ay ku noqdaan, wax oo yani caawinhaya arrintaa ka caawin. Saa darteed yani ma fiicno waayo. Xaalatu ildiraar waa gaarkeeda. Qofku haddii ay noqoto xaaladiisu xaalad ildiraari ah oo dadna uusan haynin, arrintiina ay soo gashay, hadda wuu ku qasbananhaya, markaasoo waa xaalad daruuri ah waay. Ama yani markii ay tahay xaalatu ikhtiyaarka ay tahay, xaalatu ikhtiyaarka markay tahay, qofku inuu yani uu jamaaco uu la safro uu raadsado, sidaas wey sida fiican, sida fiican sidaas waay oo maaragtay shareecadu ay rabto. Ama haddii ay laba yihiin iyo hadduu hal mid yahayba, ficilkaas waa ficil shaydaano, shaydaanku wax uu jeclaysiinhayo waay, uu jeclaysiinhayo waay. Marka safarta sida u fiican saddexdaas waay. Saddexdu waxaa weeye way iscaawinhayaan oo caawimaad bay kala helahayaan. Ninka hadduu midkood dhinto, intooda kale ama aasid iyo yani wixii caawimaad ahee dhan ee loo baahnaa oo dhan bay la imaanayaan way. Baabun fi lqawmi yusaafiruuna yu'amiruuna axadahum. Wuxuu baab yahay dadkii safrahayey ee safarta ahaa ee waddada wada hayay oo mid ayagii kamida ka dhiganhaya madax ka dhiganhaya, inay ayagoo saddex ama afar ama shan ama ka badanba intay waddo wada hayaan ay dad fara siman ah ay noqdaan, oo aan maaragtay qofba markuu doono uu iska tago, qof markuu doono iska waxayso. Waxaa ka fiican inay noqdaan dad is-amra oo wada tashada oo maaragtay tala la wadaaga inay noqdaan ayaa fiican, oo marka midna arrinta ay go'aamintiisa ay oga dambeeyaan. Qaala xadathana Caliy bna Baxrin, xadathana Caliy bna Baxrin ibna Bariyin qala xadathana Xaatim ibna Ismaaciil qala xadathana Moxamed ibna Cajlaani can Naaficin can Abi Salamata can Abi Saciid Alkhudriy radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal, nabigu wuxuu uhi: idaa kharaja halaathatu, saddex hadday baxaan, fii safarin, safar ay u baxaan oo ay wada wada maraan, falyu'amiruu, ha madax ka madax dhigteen, axadahum midkood. Falyu'amiruu, ha ka amiir dhigeen oo madax ka dhigteen, axadahum midkood ha ka dhigteen madax. Go'aaminta hadalka uu go'aaminhayo markii la isqabto, mid una arrinta go'aamiyo maarata ha ka dhigteen madax, yani lala tashanhayo. Qala xadathana Caliy bna Baxrin qala xadathana Xaatim bna Ismaaciil qala xadathana Moxamed bna Cajlaan can Naaficin can Abi Salamata can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal, nabigu wuxuu uhi: idaa kaana halaatatun, saddex hadday jiraan, fii safarin, safar ay yihiin, falyu'amiruu axadahum, midkood madaxa ka dhigteen. Saddex ha ahaadaan, laba ha ahaadaan, afar iyo shan iyo ka badan ha ahaadaan, mar haddii ay dadkii safar ay yihiin, in mid ayagii kamida ay madax ka dhigtaan Baa loo baahan yahay waay. Saasaa fiican oo maaragtay si ayna farasiman uma noqon arrintaas nin go'aamiyo oo maaragtay ay ka tala qaataan lana tashadaan, isaguna la tashado, saasaa la rabaa maaragtay. Qaala Naaficu, Naafic baa wuxuu uhi: faqulnaa, waxaanu nidhi liabi Salamata: fa anta amiirunaa, adiga ayaa amiirkanagii ah ayaa idhi buui maarata ayaanu nidhi. Oo maadaama isaga xadiidkii uu noo keenay oo xadiidkii uu nabiga nooga soo warinayo, Abi Hurayra uu ka soo warinayo, isaga laftiisii baan amiirkii ka dhiganay markuu xadiidka noo sheegay. Baabun fi lmisxafi yusaafaru bihi ilaa ardi alcaduwi. Wuxuu baab yahay kitaabka qur-aanka ahaa oo loola safrahayo ardada cadowga, loola safrahayo dhul gaala iyo cadow ay joogaan loola safray kitaabka qur-aanka ahaa. Qaala xadathana Cabdullahi bna Maslama Alqacnabi can Malikin can Naaficin ana Cabdullahi bna Cumar qaala wuxuu ihi: nahaa rasul lahi, wuxuu reebay sala allahu alayh wasalam an yusaafara bilqur'aani, qur-aanka in lala safro, ilaa ardi alcaduwi, cadowga ardadiisa in loola safro. Maxay sabab tahay? Qaala Maalikun, Maalik wuxuu ihi: uraahu, waxaan u malayn makhaafata an yanaalahu alcaduw, cadowga inuu intuu kitaabka qur-aanka uu gaadho uu dhibaateeyo, uu maaragtay uu dhibaato u keensado kitaabka qur-aanka ah, cabsi ay laga cabsanaya darteed inay tahay baan u malaynaya. Oo nabigu waxa uu u diiday qur-aanka in loola safro ardulcaduwi waxaa weeye makhaafata an yanaalahu alcaduw, cadowgu inuu dhibaato gaadhsiiyo kitaabka qur-aanka ahaa. Isagoo hadda dhul yani muslimiin aan joogno oo hadda magaalada Nagaars waxaa jirtay maalin maalmaha kamida masaajidda qaarkood inay maaragtay kitaabtii masaaxifta ahayd markii musqulaha la galaba maarata kitaabo qur-aan loogu tegi jiray, kitaab qur-aan oo musqulaha ku jira. Ha, maxaad arda cadow u malayna markaas ay gaala markaa cabteeda kuwanba iyaga baa soo dirahaya dad adiga jildigaaga le hoosaantaada hadalkaada ku hadlayo masaajidka soo galahaya unbaa intay qaadaan maaragtay kitaabtii ay musqulaha geynhayaan, musqulaha ay geynhayaan isagoo jarjaran lagu soo joogsaday, muxuu hayaa musqulaha loogu tegahaya. Marka waa xanuun badan. Waxa la adeegsanhayo waxa weya waa inu dadkaaga dhexdiisa. Hadda maxaan ka ognay musqulahan kada ilmahan kada marka salaada la galo hadda iyo dad waaweynba meesha inta laystubo sheekada iyo buuq iyo dadkii masaajidka laga tukan laayahay, dadkaas baa dad inagu hadda aynu muxuu ahaa shaqo ku leenahayba waa dad shayaadiin iyo muxuu ahaa balaayo baas ay maarata ay ku lug maraysa waay. Marka dadkaas oo kale haddii ay maarata musqulihii ay maarata ku guraan, hadda lagama hadlahayo ilmahan kale masaan ka yaallaa masaajidka. Mar alla markii masaajidka la yimaado ee salaada maqribka la tukanaya baa ciyaal meel jira oo dhan meesha isaga iman, buuqiisa waa kaa salaada lala tukanaya. Assalaamu calaykum markii la dhahana waa ka waa la kala yaacay. Marka shaydaan baa ku adeeganaya. Marka saa darteed ayuu nabigu muxuu ahaa uu reebay in kitaabka loola safro, qur-aanka in loola safro, ardulcaduw loola safro iyo dhulka gaalada. Arrintuna waxay tahay inay cabsi jirto inay dhibaato gaarsiiyaan kitaabka qur-aanka, dhibaato gaarsiiyaan. Haddii ayna marka jirin in dhibaato looga cabsanaya, haddayna jirin dhibaato ma laha. Inay dhibaato la gaarsiiya haddii ayna jiraynin dhibaato ma laha, oo qofka muslimka wuu u baahan yahay masxafka inuu haysto oo kitaabka uu ka akristo uu u baahan yahay maarata. Marka arrintu waxay ku xidhan tahay in dhibaato la gaarsiiye iyo in kaleeto. Hadday dhibaato la gaarsiiye markaas ma banaana, nabigu waa reebay sala allahu alay wasalam. Saasuu yihi maarata. Xadiidku waa muttafaq duuna qaala Malikun, qaala Malikun inta muttafaqa kuma jirto. Wahuwa cinda Muslimna waxaa weeyaan min tamaami alxadiidi wahuwa sawaab, sida sawaabka waxa wey xadiidka tamaamkiisa inuu Muslim wariyey. Baabun fi ma yustaxabu min aljuyuushi waalrufaqaa'i wasaraaya. Wuxuu baab yahay waxa la jeclaysto sunnaha ah oo maaragtay ciidamada markii ciidan uu baxahayo inta maaragtay ku fiican ee ku habboon inuu ciidanku noqdo, dad rufaqa ah oo jid wada marhaya inta ay maaragtay ay fiican inay noqdaan. Saraya ciidamada wareentada ah waa ciidamada aan jeeshka la dhahayna, marka ayagu sarya la yidhaahdo, inta maaragtay ku habboon saas wey. Qaala xadathana Zuhayr ibn Xarbin Abu Khaythama qaala xadathana Wahb bna Jariirin qaala xadathana abi qaala wuxu uhi: samictu, waxaan maqlay Yunus Azuhri can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma can nabi sal allahu alay sl qala nabigu inuu yihi: khayru saxaabati, asxaab kuwan ugu khayrka badan, arbacatun, afar waay. Afar qof baa ugu fiican wax jid wada mara oo saaxiibba noqda oo jid wada mara. Wa khayru saraaya, saraaya waxa ugu khayrka badanna 400, 400 waa. Ciidanku markuu 400 uu gaadhayo sarya ayaa la dhahayaa. Marka waana marka yani saryana isagaa u khayr badan, intii kasii yar waxaa ka khayr badan maarata 400 baa ka khayr badan. Oo 400 haddii uu dhaafo macnaha waxaa weeye waa inuu xageebu gelaya, macadulka jeeshku gelaya. 400 baa saryada ugu fiican, macnaha waa ciidan fudud Oo siduu doonana wax u samayn kara, waxna iska difaaci kara waay. Wixii uu maaragtay uu meeshuu aadana wax ka keeni kara. Marka wakhayru saraya 400 weeyaan. Wa khayru ljuyuushi, juyuushta kuwa ugu khayr badana 4000, waa 4000. 4000 baa jeish markii la yidhahdana 4000 baa ugu fiican. Walan yuqlaba laga qaalib noqon maayo 12,000, 12,000, min qilatin, 12,000 oo laga guulaystay. Yani 12,000 oo ciidan ah loogama guulaysanhayo yaraan ay yar yihiin, oo ciidankaa la dhihi mahayo yaraan baa looga guulaystay oo loo jebiye la dhihi maayo. Hada meesha 12,000 ay 12,000 ay yihiin, 20,000 iyo 30,000 iyo kasii badan hadday wax soo kama badna. Yani badnaanta arrintu ma ahe, waxay ku xidhan tahay 12,000 waa ciidan badane, taagtikada iyo jarta uu markaa uu dego baa uun maaragtay yaa laga yaabaa in lagaga guulaysta jarxumiye, farabadnaan loogama guulaysanayo waay. Laakiin takhdiidka iyo maaragtay habka oo ciidanku uu u dagaalgalahayo ee uu difaaca u samaysanaya, qaabkaasaa laga yaabaa in looga guulaysto. Dagaalkii Mu'ta markii ay dhinteen saddexdii qaa'id ee ugu horreysay, markii ay dhinteen ee isku dambeysay, markii dambe Khaalid bin Waliid markuu la wareegay ciidankii wuu soo badbaadiyey. Takhdiidkii uu sameeyey iyo qaabkii uu meesha uu u qaabilay ayuu maarata ku guulaystay. Waxaa la sheegaa inuu maaragtay ciidankii kala bedelay, isagoo bartii taagan buu ciidankii kala bedelay. Kii midig jiray bidix buu mariyey, kii midig jirayna bidix buu mariyey. Qolo walba markaas yani qoladii ku aadanayd markii ay meeshii aragtay waxay yidhaahdeen muxuu ahaa ciidan cusub baa nimanka u yimid. Ila wujuuhda ay arkayeen wejiye ka bedelan baa meesha yimid. Marka sidii buu ciidankii kusoo badbaadiyey oo ciidankii dagaalkii uu kaga soo bixiyey oo looga hadhan khasaaro dambe uusan usii dhicin. Marka nabiguna waa kii uu ku magacaabay sala allahu alayhi wasalam Sayfullah, in maarata Khaalid uu yahay maarata waa taxdiidka. Marka 12,000 lagagama guulaysan hayo oo loogama qaalib noqon haya yaraan ay yar yihiin. Walan yuqlaba 12,000 min qilatin. Qaala Abu Daud wuxuu ihi wasaxiixu anahu mursal, xadiidku inuu mursal yahay baa yaa saxiixa, waa sida uu Abu Daud leeyahay, laakiin sheekheena waa tasxiiyo saxiix waaye, duruq kale laga yaaba inuu leeyahay. Baabun fi ducaai lmushrikiina, mushrikiinta u yeedhitaankoodii loogu yeedho diinta islaamka loogu yeedho ayuu u baab yahay. Mar haddaad adiga ciidan tahay oo ciidan socdo uu yahay, waxa aad la dagaalamaysana gaalo mushrikiina ay yihiin, ma aha inaad dagaal marka horeba aad dadka fooda oga qaadee. Waxaa lagu leeyahay dadka marka hore islaamka gaadhsii, dadka islaamka ugu yeedho, u sheeg islaamku wuxuu yahay, u sharax arrintaasi maarata ayuu ku saabsan yahay baabka. Qala xadathana Maxamed ibn Sulayman Alambari qala xadathana Wakiicu can Sufyaan can Calqamata ibni Marsad can Sulayman ibni Buraydata can abiihi qaala wuxu uhi kaana rasul lahi wuxuu sala allahu alayhi wasalam idaa bacatha amiiran, haddii uu nabigu dirahayo ciidan, idaa bacatha hadduu dirahayo amiiran nin madaxa, calaa sariyatin uu madax oga dhigahayo, calaa sariyatin sariya uu madax oga dhigahayo, aw jeyshin ama jeish uga dhigahayo, awsaahu bitaqwa allahi fii khaasati nafsihi, wuxuu u dardaarmi jiray ilaahay cabsidiisa ayuu si gaar ninkan ugu waanin jiray, si gaar ah ayuu ugu waanin jiray ninkanoo ilaahay ka cabso, taqwada alla ayuu qofka isaga yuu maarata nabigu u dardaarmi jiray. Wa biman macahu, dadka maciise ahoo min almuslimiina muslimiinta ana khayran khayr buu ugu dardaarmi jirayo. Markuu isaga alle cabsidiisa u dardaarmo, dadkaa uu madaxda u yahay ee la socdana inuu khayr maaragtay uu kula dhaqmo iyo si wanaagsan iyo mucaamalo wanaagsan inuu kula dhaqmo ayaa iyadana loo dardaarmi jiray oo la amri jiray waay. Wa bimana wuxuu u dardaarmi jiray macahu maciisa min almuslimiina khayra khayr buu u dardaarmi jiray. Marka labadii arrin isagii gaar baa loo waaniyey, muslimiintii uu madaxda u ahaana inuusan ku taagsanin oo ku amar ku taaglaynin oo uusan noqonin maarata madax baan ku ahay keliya usan dadka ku caburinina, inuu dadka maaragtay madax uu khayr ugu noqdo oo si fiican ula mucaamaloodo, taas ayaa maaragtay ayaa dad kalena loo dardaarmi jiray oo isaga lagu dardaarmin jiray. Wa qaala wuxu uhi nabigu sala allahu alayhi wasalam idaa laqiita haddaad la kulanta caduwaka cadowgaaga haddaad la kulanto min almushrikiina mushrikiintii ah, fadcuhum waxaad ugu yeedhaa ilaa ixdaa halaati khisaalin, saddex arrimood midii ay kaa ogolaadaan taas maaragtay ugu yeedh, aw khilaalin buu yihi, khisaalin mise khilaalin, fa ayatuhumaa ajaabuuka midii ay kaa ogolaadaan ilayhaa midaas faaqbal minhum ka aqbal oo ka ogolow, wakafa canhum ka reebtoono dhibkoodii ka reebtoono iyo dagaalkoodii. Udcuhum waxaad ugu yeedhaa marka ugu horreysa ila lislaami islaamka ugu yeedh, fainhum ajaabuu hadday yeelaan oo islaamnimadii ay qaataan, faaqbal minhum ka aqbal islaamnimadii, wakafa canhum ka reebtoonow dhibkoodii iyo la dagaalkoodii. Uma adcuhum ugu yeedha ila taxawuli, markay islaamka ay qaataan waxaad oogu yeedhaa ila taxawuli wareegid oo min daarihim daartoodii ay kasoo wareegaan. Xaggay imaanhayaan? Ilaa daari lmuhaajiriin, muhaajiriin daartoodii bay imaan hayaanoo Madiine iyo meesha muhaajiriin joogaan ayay imaan hayaan.
Arrinta ay usoo wareegahayaanna waxaa weeye si ay u badiyaan cadada muslimiinta, ay hal meel ay u ahaato oo maaragtay ay dadka muslimiinta ay u bataan oo xoogooda hal meel uu u wada joogo ayaa looga jeedaa. Waclamhum waxaad ogeysay anahum ayagu in facaluu dalika, arrinka hadday sameeyaan oo ay ka soo wareegaan meeshii ay ku islaameen oo daarulmuhaajiriin ay yimaadaan, ana lahum inay usugnaatay u sheeg maa lilmuhaajiriina, muhaajiriinta wixii usugnaaday, wa ana calayhim korkoodan uu yahay maa cala almuhaajiriina, muhaajiriinta korkooda wixii ah, wixii muhaajiriinta laga rabo in ayaga laga rabahayo, wixii muhaajiriinta xuquuqahay leeyihiin inay iyagana yeelan hayaan oo dad muhaajiriina ay noqon hayaan. Sidaas baad u sheegaysaa markii ay soo wareegaan waay. Wain abow haddii ay diidaan oo ay dhahaan annaga waan islaamnay laakiin meeshanadan iyo waddankanaga kama tegno, halkanaga isla joogayna ay dhahaan, oo waktaaruu ay daartaan daarahum daartoodii ay doortaan, faclamhum waxaad ogeysaa anahum iyagu yakuunuuna inay ahaan hayaan ka acraabi lmuslimiina, muslimiinta reer baadiyaha oo kaleeto ee xoolahooda baadiyaha ku dhaqanhaya oo kaleeto inay yihiin ayaad ogeysinaysaa. Markaas waxa loo ogeysin maxaa weeye? Yujraa calayhim waxaa lagu socodsiinhayaa xukmullahi, ilahay xukumkiisa, alladii kaasoo yujraa lagu diranaya cala almu'miniina, muminiinta. Wixii muslimiinta qabanhaya inay iyagana uu qaban hayo. Haddii ciidanka ciidan laga rabo, ciidanka in ayagana laga rabo. Haddii muslimiinta ciidan laga rabo, haddii maaragtay yani wax kasta oo muslimiinta nacfi u ana, nacfigaas ayaa maaragtay laga rabaa, ayagana waa laga rabaa. Haddii maaragtay wax waajiba la dul saarana, ayagana waxaas ayaa dul fuulaya. Wuxuu yihi fain abow haddii ay diidaan daarahum daartoodii, fain abow haddii diidaan oo waktaaruu ay daartaan daarahum daartoodii, faclamhum waxaad ogeysaa anahum iyaga yakunuuna inay ahaanayaan kacaraabilmuslimiina, muslimiinta reebaadiyahooda kale oo yujraa lagu socodsiinaya caleyhim korkooda xukmullahi, ilahay xukumkiisa, alladii kaasoo yujraa lagu diranaya cala lmuminiina, muminiinta korkooda. Walaa yakunu uusan ahaanin lahum ayaga fi lfay iyo walghaniimati nasiibun, fay iyo maarata haniimo midna wax kuma yeelan hayaan, ilaa an yujaahiduu maca almuslimiina, muslimiinta macooda inay jihaadaan mooye. Markay la jihaadaan dagaalka ka qayb qaataan, markaasay khaniimadii iyo maaragtay faygii wax ku yeelanhayaan. Fainhum abow haddii ay diidaan, maxay diideen? Waxay diideen inay soo islaamnimadii ay diideen. Fainhum abow islaamnimada u taallaa. Markii hore islaamnimadii baa maaragtay loo bandhigay, hadday ogolaadaan arrin baa loo sheegay oo soo wareeg ay soo wareegaana. Haddii ay diidaan soo wareegaas, waxaa loo sheegay inay ka caraabi lmuslimiina oo kaleeto ay ahaan hayaan, oo xukumka islaam xukumka yani waxa ku socon haya uu yahay xukumka alle oo mu'miniinta o dhan ku wada socon haya, oo ayna khaniime iyo faytoona ayna waxba kulahayn. Haddii ay diidaan marka, fa inhum abow ay alislaama, islaamka hadday diidaan, fadcuhum ugu yeedh ilaa icdaai ljizyati, jizya inay bixiyaan, inay koodhi bixiyaan oo calaa madax inay qofkii qaangaadh ahoo dhanba wax laga bixiyo, taas ayaad u sheegaysaa. Islaamku ma diidan, haa, jizya iska bixiya laleeyahay, koodhi bixiya. Fain ajaabuu hadday ajiibaan oo ay bixiyaan markaas ay koodhigii bixiyaan, faaqbal minhum waxaad ka aqbashaa koodhiga isagaa ka aqbal, wakafa canhum ka joogso oo la dagaalidoodii iyo maratay dhib gaadhsiintoodii ka istaag. Fain abow haddii ay diidaan oy dhahaan mana islaamayno, koodhina ma bixinayno, fastaacin billaahi, ilaahay kaalmayso tacaala sareeye, waqaatilhum la dagaal. Marka iyada ah dagaal ku qaad wey. Saddex arrimood baa looga soo maarata looga soo laba arrimood baa laga soo tanaasulay. Kow, marka hore inay islaamka qaataan, markii ay diideen, markay qaateen wanaagsan, markay qaadan waayeen waxaa la dhahayaa jizya bixiya. Jizyadii hadday diidaan, wixii amarka saddexaad waxaa weeye fain abow hadday diidaan fastacin billahi tacala waqaatilhum la dagaal. Arrintaas ku dhamaata saddexdii arrimood. Waidaa xaasarta haddii aad maaragtay aada xasriso, haddaad hareerayso, haddaad go'doomiso, waidaa xaasarta haddaad go'doomiso ahla xisnin, niman difaac ku jira haddii aad go'doomiso ood hareeraha ka istaagto, oo fa araaduu ay doonaan an tunzilahum inaad ku dejiso calaa xukmi illaahi, ilaahay xukumkiisa, falaa tunzilhum ha ku dejinin xukmanka ilaahay ha ku dejinin oo xukumka ilaahay kusoo dego oo isugu kaysoo dhiba hadhihin. Fa inakum adinku laa tadruuna ma ogidin maa xukmullahi, ilahay xukumkiisu wuxuu yahay fiihim, dadkan dhexooda ilaahay wuxuu ku xukumay idinka war kama haysaan, saa darteed ilahay xukumkiisa isugu kaana dhiiba hadhihina. Walaakin anziluuhum ku dejiya calaa xukmikum, xukumkiina ku dejiya oo idinku wixii aada aragtaan, yani idinka xukumkiina ah ku dejiya kaas, oo waxaad dhahaysaan annaga xukumkanaga kusoo dega, annaga wixii aan aragno baan idinka yeelanaya. Uma qduu waxaad ku xukuntaan fiihim ayaga dhexooda bacdu intaa kadib markay xukumkiina kusoo degaan maa shi'tum waxaad doontaan markaas, oo ah inaad amalaysaan ama aada maaragtay aada xoolo dhaafsiisataan sidii Beder oo kaleeto.
Yani idinkaa amarkiini markaas taxtigiina ay ku jiraanoo idinka taladiina idinka idinka godaa, haddaad laynaysaan, haddaad sii daynaysaan iyo haddii aad maaragtay xoola ku furanaysaanba idinkay gacantiina ku jiraan markaas. Laakiin xukumka Ilaahay kusoo dega ha dhihina, ee xukumkiina oo idinka hadhow haddii aad maaragtay aada laysaan iyo haddii aad ballankiina ka baxdaan aynan waxba maaragtay dhib ayna idinka soo gaadhaynin, taas iyadaa yeela. Uma qduu xukuma fiihim dhexdooda bacdu intaa ka dambaysa maa shitum waxaad doonaan. Qaala Sufyaan wuxuu ibnu Cuyayna qaala Calqamatu, Calqama wuxuu yihi fadakartu hada alxadiid, xadiidkan waxaan u sheegay limuqaatil ibni Xayaan baan u sheegay. Faqaala wuxuu yihi xadathanii Muslimun, Muslim baa isagana ii sheegay. Qaala Abu Daud wuxuu yihi wahuwa Muslim ibnu Haylam, Muslim ibn Haylam ninkaas weeya. Can Nucmaan uu ka wariyey ibna Muqaranin can nabi sala allahu alay slam mila xadiid Sulayman ibna Yaziid, Sulayman ibna Buraydata waay. Qala xadathana Abu Salix Alandakiyi Maxbuub ibna Muusa qaala akhbarana Abu Isxaaq Alfazariy can Sufyaan ibni Cuqba, can Sufyaan can Cuqbata bna Martad can Sulaymaan ibna Buraydata can abiihi ana nabiya sala allahu alay slam qaala nabigu wuxuu yihi uqzuu duula bismi illaahi, Ilaahay magaciisa ku duula, idinkoo Ilahay magaciisa barakaysanaysaan ku duula waay. Wa fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisana ku duula. Oo markaad duulaysaanna yani ujeedadeenu ha ahaato fii sabiili illahi, Ilaahay diintiisa u kaalmaynteeda u gargaarideeda ha noqoto maarata. Waqaatiluu la dagaalama man kafara billaahi, Ilaahay ninkii ka gaaloobana la dagaalama. Uqzuu duula oo walaa taqdiruuha ballan furina. Dad haddii ay ballan iyo maarata arrin ay idinka ay idin dhex marto ood gaalada aad dagaalamaysaan ay maaragtay aada ballan wada dhigataan, ballantaa iyada ah ka bixina oo ha ku ballan jebinina way. Uqzuu duula walaa taqdiruu ha ballan jebinina waay. Walaa tagulluu ha yani ha haniimada ha khaa'imina, oo haniime haddii aada heshaan ha xadina. Gulliga waxaa la yihahdaa haniimada wixii laga qarsada ayaa la yihahdaa. Walaa tagulluu haniimada ha xadina waay. Walaa tumathiluu ha suuro xumaynina oo wixii aad dishaan ee kamida maarata cadowgiina kamida ha maarata ha suuro xumaynina oo si xun waxa u dilana, gacmaha iyo dhagaha iyo dadka laga jara waayo, tamthiilka waayo. Walaa tumathilu ha suuro xumaynina way. Walaa taqtuluu ha dilana waliidan, cunug yarna iyo ilmo yarna ha dilana, waliidna ha dilana oo waxtar ilmo aan dagaal gaadhin oo aanan la dagaalamaynin kaasna ha dilana isagana. Saas buu nabigu dhihi jiray sala allahu alay wasalam. Qaala xadathana Cusmaan bn Abi Shayba, waa daciif xadiidkan. Qaala xadathana Yaxya bna Aadam wa Cubaydullahi bna Muusa qaala can Xasan ibna Saalixin can Khalid bna can Khalid ibna Fizrin qaala xadathanii Anas bna Maliki ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu yihi indaliquu baxa bismi illaahi, Ilaahay ismigiisa ku baxa, wabillaahi Ilaahay kaalmigiisa yani kaalmaysigiisa ku baxa, ilahay kaalmaysanaysaan, wa calaa millati rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay diintiisa ku baxa. Walaa taqtuluu ha dilina shaykhan faaniya, nin da'ah oo da'diisa ku galbaday, nin da'ahoo maarata nimadiis meesha u dambaysa gaadhay ha ku maarata ha dilina. Haddii uusan ahayn duqaasi nin ra'yi iyo xigmad la fadhiya, hadduusan ahaynoo dadkaas tala siinhaya. Nin waxaa jira da'oobay laakiin tala iyo cilmi iyo aqoon iyo tajribo hore lahaa, tajribo hore lahaa. Dagaalkii Xunayn nabiga sala allahu alayh wasalam waa kii ka guulaystay nimankii Hawaazin. Sababta uga guulaystayna waxay ahayd haweenkii iyo caruurtii iyo geelii iyo fardihii iyo wixii oo dhan baa goobtii cadowga la keenay lagu dagaalamayay. Nin hoday mujarab u ahaa oo laakiin indhabeelood ritaagareeyey, ninkii baa wuxuu ihi war meeshan aan joognaa waa meelma? Waxay dhaheen waa Xunayn. Ha, waa meel fiican oo lagu dagaalami kara buuri. Codkan baxaayo iyo xoolahan iyo carruurtan hadlaysa waxana maxay yihiin? Ninkii hebel ahaabaa wuxuu yidhi markaa madaxda u ahaa carruurta iyo xoolaha iyo dadka o dhan hala keena meesha hala keeno. Oo maxaa loo keenayaa? Si aan dadku u cararin, si aan dadku u cararin, ragga uu ugu dhammaado meesha, inuu dhammaado mayo meesha usan uga dhaqaaqin darteed buu meesha u keenay. Ereyga baa iga maqan, wuxuu yidhi baan malay ereyga wuxuu ahaa waa ari jir, waa nin ari jir oo kale taladiis oo kaleeto. Haddaan talma nin cararay, nin laga adkaaday miyaa carruur iyo haween fiirin buuri. Nin laga adkaaday oo cadowdada kaga jiro miyaa carruurtiisa iyo haween iyo xoolo meel yaalla fiirin? War xoolaha meesha ugu dambaysa gee oo meesha waxaad keentaa maaragtay dadka dagaalamahaya un keen, oo haddii laga guulaystana haddii heerkiisii iyo carruurtiisii meel uu geeyey og oo meeshii ugu tegahaya, haddii uu maaragtay guulaystana goobtii u hadhahaya.
Laakiin caruurtii iyo maaragtay geeli iyo wixii haddaad meeshii keento, maxaa dhici? Waxaa dhici ninka markii laga adkaaday inuu cararo, carruurtii iyo haweenkii iyo xoolihiina uu meesha ooga cararo. Marka ra'yi haddaan ahaan lahaa. Marka ninkii markii dambe waa la dilay. Ninki saas ahaa markii ay muslimiintu ay maarata ka guulaysteen oo Xunayn, marka isaga ahna waa la dilay. Maxaa jira? Waa nin buuxo oo ra'yi iyo khida iyo arrin maaragtay keeni kara wa. Ama hadduu ninku uusan ra'yi waxba toona keenaynin, dagaalamayninna oo uu duq yahay, ninka isaga ah lama dilahayo way. Walaa taqduruu, ha dilina, shaykhan faaniyan, nin oday ah oo dhammaadayna ha dilina waay, ha dilana. Walaa taqtuluu shaykhan faaniyan, oday dhacayna ha dilana. Walaa tiflan ha dilina, cunug yarna ha dilana. Walaa sakiiran, mid yar oo aan dagaal gaadhin oon dagaalamayninna ha dilana. Walaa imra'atanna ha dilana, imra'ana haweeneyna ha dilana. Laakiin haweeneydu haddii ay dagaalamayso kuma jirto, hadday dagaalamayso waa la dilaya. Hadda kuwan casaakirta ama diyaaradaha kaxaynaya ama maaragtay beebeega iyo dabaabaadka wada ama hubkiiba wadato oo maaragtay askarigi, waa ninkan bay la mid tahay naagtaas oo naaganimadii markaas looma jeeda. Ee naagtu waxa weeye caadi ahaan ma dagaalanto, marka kuwaasaa loo jeeda aan dagaalamaynina, masaakiinta yaa loo wadaa. Ee haddii ay dagaalamayso da raggaan bay la mid tahay wey. Walaa tagulluha khaa'imina, oo haniimadii ha xadina weeye. Wadumuu, waxaad uruursaan, hanaa'imakum, hanaaimtiina meel isugu keena oo ha kala xadxadina weye. Wa aslixuu, wanaajiya oo xaaladiina wanaajiya. Wa aslixuu daata baynikum waay. Wa axsinuu, samafala oo khalqiga Ilaahay eed maaragtay aad la dagaalamaysaan u samafala wixii aad ka qabataan wey. In Allaha alla yuxibu, waxaa jecel yahay, almuxsiniina, kuwa samafala waa jecel yahay. Baabun fi lxarqi fii bilaadi alcaduw, wuxuu baab yahay gubidii la gubahayey dhulka cadowga. Cadowga haddii aad ka guulaysato ama inaad ka guulaysato aada u dhowdahay, in arladoodii dhul kamida la gubo, beerahoodii iyo maaragtay meelihii maarata ay deganaayeen in dab la sudo ayay maarata banaanada ay bannaan tahay iyo miyay iyo ma banaana miya, yani midkay tahay arrintaa ka hadlideeda ayuu baabkan u guntan yahay. Qala xadathana Qutaybat bnu Saciid qala xadathana Allayth can Naaficin can Ibni Cumara ana rasuula Allahi sala allahu alay slam xaraqa, waa gubay, nakla Bani Nadiir, nimankaa reer Bani Nadiir beerahoodii ayuu dabgeliyey. Waqadaca, waana gooye, geedihii timirta ahna waa gooyey. Wahiya albuwayratu, meeshaa Buwayra la dhihi jiray. Faanzla Allahu caza wajala, Ilahay baa wuxuu soo dejiyey: maa qadactum min liinatin aw taraktumuuha, maa qadactum wixii aad goysaan oo min liinatin timir ah, aw taraktumuuha aad ka tagtaan, fa biidni illah, Ilahay idinkiisa ayaad ku goyseen waxaad goysaan, waxaad ka tagtaan Ilahay idinkiisa aad ku tagteen. Oo markaasna ayagii baa waxay yidhaahdeen: Maxamedow, waxaad muxuu ahaa sheeganaysay inaad maaragtay ardada fasahaadkeeda aad maaragtay kasoo horjeedo, maaragtay inaadan waxba fasahaadinayn oo diintu ay tahay diin wanaag ay tahay baad sheegaysaa. Haddana maarata ardadii baad fasahaadinaysaa oo beerihii iyo dhulkii la deganaa baad dab sudhaysaa. Markaasaa Ilaahay aada soo dejiyo lay leeyahay: wixii geed aheyd goyseen, wixii beer aheyd gubteen, Ilaahay idinkiisa ayaad ku samayseen arrintaas waay. Ilahay baa idin ogolaado oo idin fasaxay waay. Marka haddii ay maaragtay ay tahay arrin lagu cabsigelinhayo cadowgaaga oo arrintaas haddii aad samaysa iskaga guulaysanayso, arrintaa waa la yeelahaya waay, sida tan oo kaleeto. Qala xadathana Hanaad ibn Sari can Ibn Mubaarak can Saalix ibn Abi Lakhdar can Zuhriyi qaala wuxuu yihi, qaala Curwatu wuxuu yihi: faxadathanii Usaamatu, Usaama ayaa ii warramay, ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam kaana inuu ahaa rasuulka cahida kii kula dardaarmay ilayhi, isaga ayuu la dardaarmay, Usaamuu la dardaarmay. Faqaala wuxuu yihi: akir, waxaad ku duushaa, waxaad weerartaa, calaa Ubnaa, meeshaa Ubna la yidhahda weerar, sabaaxan, aroortii hore weerar, waxariq, gub, dhulkeedana gub oo maaragtay dab sudh wey maarata saasuu yihi. Xadiisku waa daciif. Marka akir waxaad weerartaa calaa Ubna, yubnana waa yihahdaa bedelka hamzada ya laga dhigo, waa inoo iman doontaa. Calaa Ubna, Ubna ku duul, sabaaxan aroortii, waxariq, gub. Marka wuxuu soo daliishanayaa macnaha in la gubi karo cadowga dhulkiisa markii aad joogto, inaad gubi karayso maarata wixii aad markaa natiijo aad kaga gaarayso waay. Qala xadathana Cabdullahi bni Camr, waa maqduuc kani. Xadathana Cabdullahi bni Camr Alghazariyu Alghaziyu, samictu Abaa Misharin baan maqlay, qiila lahu, isagoo loo yidhi Ubnaa, Ubna miyaa, yani saasaa la weydiiyey, ma Ubna ba? Qaala wuxuu uhi: naxnu aclamu, annaga ayaa u naqaana meesha magaceede, hiya Yubna meesha.